Yaadhehe, waannu idiin jeednaa, waannu idinla soconnaa. Soo dhawaas Macabdi Faalaxay, waannu idinla soconnaa, waannu idiin jeednaa. Oday madoowa buuqo abwaan sheegta baa ku jiray oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee salomadoowa. Oday kaleo garweynoo huudheerhka isagoo iibiye aan ogaabaa dee daba taagan oo goor u afka iyaga habarjecliisamka ku hadlay oo dee magacan isna adeegsaday aanan garanaynin. Way iga ceeb laayihiin shakhsi ahaan nimankaasi, laakiin war walaalayaal, miyaydaan garanay? Odayga labada nin way hadleen. Mid wuxuu yidhi halkan Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo Somaliland baa la rabaa, reer Shixishaxaaq baa la rabaa, hablahay bustayaal ka rabaan moogta, iyagoo magacii Habar Jecle isku toosinaya. Walaalayaalow, markii kii hore hadle waxaan Isaaq baa la doonayaa, habays la rabaa, Habar Jeclo lama rabo, oo waxaan shubay oo cidna rabta aanaan ogeyn ee ay shaqadooda markaan raadiyey, weliba odayga madoowe aadka u buuqa shaqadiisa markaan raadiyey, wuxuu in yaroo raashina gacanta u saarta ama saad yar u dirta maamulka Muuse Daacun. Dabeedna waa kan magaca iyagii ku dhuumanaya ee anigoo Habar Jecladan uu sheegaya la'ana oo Habar Jeclo baryo taxoog iyo xoolaa laysu arkanaya isticmaalaya oo aan waxaanuu la ordaya garanaynin oo u jeeda. War iga sheergareeya. Habla Garxajiisa oo sharafan oo karaamaysan oo ka naxay ayay ku leeyihiin bustayaalna siiya. Waryaadhe, dee ordoo ciidankeenna tiri ee ku soo qora dhammaantii ama alxarbi ku soo qora, iyagaa bustayaal idiin raraya iyo raashini. Wareedhaha, ordoo hablaha islaameed kala taga waxaan iyo edabdarradan iyo magaca iyagana dhulka jiidaysaan. Wareedhe, nimankaasi waxay kule oday labadii nin way hadleen. Waxaan goosadee ku haystaan idiin sheegaya biliis baafi. Odaygii hore markuu hadlay, kii ka dambeeyey waxaan idiin sheegayaa magacan sababtaan u diidanaya inay sitaan. Habar Jecla bari baan ahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aniga iimay wadin. Odayga dambe wuxuu ku leeyahy waa idinku salaamaynaa reer Qoorlugud. War anigu Habar Jeclaan ahay oo Habar Jecla bari baan ahay oo taxoog iyo xoolaale baan isu arkaa, ma reer Qoorlugud baan ahay? Qoorlugud jufa aanu dee tolnahay oo salimadow la yidhahdaa degtaa, Habar Jeclana halkaa ma joogto. Waxay kuu caddaynaysaa informationkoodu inay cidday dadka u baryayaan ee magaca Habar Jeclo ugu dhuumanayaan tahay jufadooda ay tahay. Odayga dambe dhegayso, markay hablaha ka hor buuqaan ee isaga qiiraysiiyaan habluuna ilawa iska naxariise yidhaahdaan waa hablii Garxaajis ciidagale wakaa, waxaanu ka soconnaa xusbigaa iyo xusbigaa, inaga qaada bustayaashan u geeya. Dabeedna Habar Jeclo Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo ku dhuumanayaan moogta. Dabeedna waa inay kaarkayga habarjecliisamka aada u xoqdaan. Ciddu wax u rabaa Habar Jecla maaha, waa xaafadoodo khaasa. Aakhirkii u dambeeye waxay kusoo gabagabeeyeen reer Qoorlugud waa idinku salaamayna oo nacdal nacdal ku dhan. Anigu ma reer Qoorlugud baana? Magacaygii Habar Jeclana waad xoqan. War Habar Jecla bari markaan leeyahay kaca oo hadalladan sarifa oo abdheyd noqda bay ila yaabayaan. Galbeed guntii baa magacii habarjecliisamka lagaga dawarsanaya oo la rabaa inaa Muuse ciidan u noqotaan oo in dooro waxay ka maqlaysaa anoola wareedhaha reerkaa jabcaddii dhigila, jabcaddan ay Habar Jeclo ku qorteen. War jabcaddan iska dhiga baan in badan idinku yidhi, ma dhigayaan, weysitaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo noogu rida, Habar Jeclo noogu rida, habar. Bal labadii nin markay hadleen ka dambe wuxuu ku leeyahay qoor reer Qoorlugudna waa idinku salaamaynaa oo nacdalow anigu ma Qoorlugud baan ka imi? Buqdharkayn iyo Caynabi iyo Oog iyo Burcaan ka imi. Qoorlugud waa degmo yar, jufo sharaf iyo karaamo iga mudanoo Solomadow la yidhaahdaa degta. Idinku markaa reerkiinnii wax u doonaysaan, weliba iyaga markaan baadhay waxa laygu yihi waa jufadaa Solomadow ee sharafta iga mudan. Maxaa idiin diiday jufada Solomadow baanu wax u rabnaa ee bustayaal dumarowna siiya? Maxaa idiin diiday jufadayada inaa magaciina xitaa haddaad doontaan kor u baxdaan oo tiraan jufadayada Maxamed Abakar baanu fuulaynaa ee naga ceebtala, oo idiin diiday inaa xiniyihiina kortaan oo annagoo Garada joogno, Ceelaf Wey joogno, Sanaag joogno, Sool joogno, Saaxil joogno, Togdheer kula joogno aad noogu dawarsanaysaa ee aad magaca yagan kugu raray? Maxaa kugu raray magaca yaga annaga hablaha Garxajis ee aad bustayaasha ka doonayso? Wareedhe, shirkadaha Habar Jeclaa idiin rari lahaa. Barkhadkaa shirkadiisa lala dagaalamaya aad ku daawanaysay ee aad ku daawanaysay baa bixin lahaa kumanaan buste intaa hablaha ummadda, hablaha sharfoon ee cadibayseen ee aad magaca yagii jabcadda ku soo qoratay. War biliis u sheergareeya qoladaa. Waxaan leeyahay war walaalayaal, magacan Habar Jeclaa ku dhegsan tihiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka hadhay inta doorasho loo dareerayo ee ururweynaha Kaah dhinac u dhacayo ayaa ka hadhay. Maalintaa wixii maalintaasa ama mid la noqonaya dhinac loo wada jeesanaya ama la kala soconaya. Dadku waa update 2024-ka la maraya. Inaad gidaar wal iyo dumar walba kaga hor dawarsato magacayagii reer Qoodlu. Aakhirkana wuxuu kusoo gabagabanay, waxay yidhaahdaan maalin hore waxay yidhahdaan gaadhana gaadhaa Habar Jecla laga dhacay, gaadhaa laga dhacay. Markii dambena waxay dhahdaan odayaasha reer Dhoqoshay oo wixii Kismaayina sheegay, sawdigii Habar Jeclaa taagnaa, goormaad halkan hoos u soo dhacda? Guul markii la gaadhay la soo celiyey, waxaa tay odayaasha reer Qoodhoqoshay. Edabdarooyinkaan diidaya waa waxaan waxyaaba kaloo gaara idinkuma haysto. Waanu idin jeednaa, waanu idinla soconnaa. Waayahay, bustayaasha magaca Habar Jeclay ku raadsanayaan iyo bariiska iyo raashinkoo bac bay ku ururinayaan, magacii Habar Jeclay xoqonayaan. Anigana iima soo wadaane, wakaasoo Qoorlugud buu wadaa. Golayaasha gurbajoogta khaati la istaagayo, wixii walba waxaa loo wadaa xaafad gaara. Waalanana waxaanu leenahay, wardee waxa la wada ururiyo oo ha loo qaybiyo. Haddaydan magacii dhigaynin, annagu magaca khaataanu idinkala taagana, khaatiyaan bilaahi baanu idin. Waayo inaadeer ceeb baa la daba joogtaa. Kulli waxaa jeceshin inaynu Muuse ciidan u noqonno oo marba bustayaa laynoo dawaro. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, walaalayaalow, reer Qoolugudkiinaa bustaa u ururiya oo hablaha ummadda Soomaaliyeed raashin uga baadha. Iska dhiga magacan Habar Jeclo, magacan Habar Jeclo. Wallaahi lidi baa ku tiiray inaadan iska dhiga. Annagu ma ogolin magaca Habar Jeclo inuu Muuse ciidan u noqdo. Haddaad adigu hor ordayso, annagu sidii 96-kii un baanu diidaynaa waxan. Dabeedna casar baad naga horqaxaysaa, casar ayaad dhagaxii yurowga qodaysaa. Waayahay, walaalayaalow, xiniyihiinna fuula oo jufadiinna fuula oo markaa jabcadda sidataan jufa magaciinna ku qorta oo noo dhiga magacan. Annagu busta ma rabno, raashinna ma rabno, mid Habarawal noo soo rarta ma rabno, mid Muuse Daacun waaraado noo soo saaro ma rabno. Wallaahi bay naga tahay ee noo dhiga magaca yagan. Ciidaannu ciidan u noqonaynaana ma jirto. Bugdharkayn baa timi, waa noo cidla, dagaal yar baa ka dhacay.